بسم الله، بسم الله، الحمد لله، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، ثم ما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير هدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة في دين الله بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذنا الله منها من أحوال أهل النار ومن أحوال أهل البدعة. وكتاب كنغي قيم كها وقري محمد بن عبد الوهاب شيخ الإسلام رحمه الله رحمة واسعة، وفي ميزان حسنات الله يلا يوم لا ينفع مال ولا بنون إلا من أتى الله بقلب سليم. إلهي ويري asaga culimadii isku waqtiga ahaayeen, isku goortay ahaayeen, iyo kuwii ka horreeyey iyo kuwa maanta jooga oo Ilaahay maanta dartii diinta u faafinaya, u nashrihaya, dacwada diinta u wado, Ilaahay fii miisaani xasanaatihim dhammaantood Allah yeela. Annagana Ilaahay kuwa hanugu daro, Ilaahay kuwii uu ku badbaadiyo kitaabka iyo sunnada intay bartaan, fahmaan, haddana raaco oo ku camal falo Ilaahay hanaga dhigo. Waa cashirkanagii, waa darsiganagii kitaabu tawxiid. Maxaa uu darsiganagii waxa weeyaan 22aad weeyaan, darsigii 22aad weeye ama 22aad. Wuxuuna ka bilaabanayaa cashirkanaga maanta, waxaan ka bilaabeynaa baabka 37aad, 37aad ayaanu ka bilaabeynaa. Baabu man ataaca alculamaa walumaraa fi taxriimi ma axla allahu aw taxliili ma xarama allah faqad ittakhada arbaaban min duuni illah. Baabun wuxuu u baab yahay man ataaca allah, man ataaca alculamaa, qofka culimada adeeco, dhegeysto, ka waryeelo oo waxay yidhaahdaan fuliyo oo hadaqan ka soo celinin, shar iyo khayr waxay u sheegaan aana war ka soo celinin, iyo wal umaraa, dadka madax. Qofaa shaqanahaya muudka hala gala, hala sheekareeyo insha Allahu, muudka hala gala, baaraka Allah. Iyo wal umaraa, dadka hogaamiyayaalka, horjoogaha, madaxda, kaaba qabiilada, garaadyada, ugaasyada, madaxweyneyaasha maanta jooga intaba, iyo wal umaraa, dadka madaxda warkooda qofka adeeco, muxuu ku adeecayaa? Fii taxriimi maa axla allahu, fii taxriimi maa axla allahu, Ilaahay wixii uu xalaalteeyey iyay xaaraantimeynayaan oo waxay leeyihin waxa waa xaaraan, waxa lama samayn karo, qofkii waxaan sameeya qisaastaasaa ku waajibtay, xaddaasaa laga oofinayaa, tillaabadaasaa laga qaadayaa, waxaasaa la ganaaxaya, xabsi baa la dhigaya. Waxuu Ilaahay xalaalteeyey ayay xaaraantimeynaya, taasuu ku adeecay oo ku raacay. Fii taxriimi maa shay xaaraantimeyntiisa ay xaaraantimeeyeen axlallaahu, Ilaahay uu xalaalteeyey, waxuu Ilaahay xalaalteeyey ayay xaaraantimeynayaan culimadan iyo umaradan. Tii uu ayaga ku raacay, muuna ku khilaafin oo kama diidin. Dee culimadii baa tiruu leeyahay, ma culimada anigaa hadal ku soo celinaynaa? Culimadii baa tiri, ama meel ha ku qornaado oo meel ha loogu soo qoro, meesha ha ka aqriso, ama afkaba maad ha ka amreen life si toos kuwa umarada iyo kuwa culimada sheegan mid kastaba ee wuxuu Ilaahay xalaalteeyey ayaguna ay xaaraantimeynayaan uu ku raacaaye. Oo ama maya taxliili maa xarama allaahu, ama wuxuu ku raacayaa xalaalteynay xalaalteeyeen wuxuu Ilaahay xaaraantimeeyey, sidii khamradii, zinadii, dilkii dadka islaam maalinay xaqdarra, islaam ayuuna ahaanin gaal ma ahaanin, xaqdarra lagu dilo, ribadii waata hadda socodna, meel kastaba ka socodna weeyo, aan toos u aragnaa. Haa, oo ribadii dadka loo xalaalteynaya waa daruura la leeyahay, oo Maya, in lagu raaca ma in lagaa cudbaysado la naclado oo la lacnatullaahi calayk. Ma Ilaahay iyo rasuulkaa xaaraantimeeyey, adigana waa xalaalteen miyaa? Mushrik baa dhahay ka baxlaya. Ilaa wuxuu Ilaahay baa waxna xalaalteenhaya, waxna xaaraantimeenhaya. Xataa rasuulkeenu waxna ma xalaalteeyo, waxna ma xaaraantimeeyo. Wuxuu maarata u xaaraantimeynaya oo uu dadka u sheegaya ama dadka uu ka reebaya ama u xalaalteynaya rasuulkeenu sal Allahu alayh wasalam waa wuxuu Ilaahay u waxyooday. Wamaa yantiqu cani ilhawaa in huwa ilaa waxyu yuuxaa weeya, callamahu shadiidu lquwa. Marka wax Ilaahay uu xalaalteeyey maarata wuxuu Ilaahay uu maarata uu xarimay iyo dadkii u xalaalteenaya oo waa xalaal, waa mubaaxa, waa banaanta, waa daruuri qaata sameeye ayay leeyihiin. Markaasoo isagiina ku raacay. Haa, marka qofka sidaa sameeyey maxaa korkiisa, maxaa abaalkiisa, maxaa mudankiisa, maxaa jasiisa? Oo amaa taxliilu maa shay xalaalteentiisa ee xalaalteeye umaradaa iyo culimadaas. Culimamaa waa culimaa usuu weeyaan, waa kuwa xuxun oo Ilaahay ka furtay oo hadhowna naarta maaragtay dadka horgalhaya wey oo ayaga lagu dabafeelhaya wey. Oo taxliilu maa xarama Allahu, ama wuxuu Ilaahay xaaraantimeeyey iyo umarada madaxdaas iyo culimadaas ayay u xalaal maaragtay iyay u xalaalteeyeen, xalaal uga dhigay, markaasuu ku raacay. Faqad ittakhadahum, wuxuu ka suubsaday, wuxuu ka samaystay, wuxuu ka yeeshay, ka dhigtay arbaaban rabbiyaal. Culimadaa xuxun iyo umaradaa xuxun wuxuu ka yeeshay oo ka dhigtay arbaaban rabbiyaal, ilaahyaalo, min duuni illaahi, Ilaahay sokadiisa, Ilaahay kayrka xaalay yihiin. Ha, ayagu rabbi ka dhigtay, rabbigii uu caabudayay oo irsaaqaya oo dilaya oo nooleynaya oo abuuray oo koonka keenay, berrina la xisaabtamaya, janni iyo naar asagu uu geenayo. Intuu ka leexday amarkiisii iyo waddadiisii ayuu ay kuwaa raacay. Haa, marka waa mushrik weeye. Marka sidaasuu mushrik ku yahay. Haa, hadduu aayaddii iyo xadiidkii mas'aladan caddeeyey intuu ka beenay, ka leexday, uu kuwan dhegaystoo raacay oo dee culimadii baa yaa tire, maxaa yeelaynaa? Ma culimada ayaa hadal ku soo celinayna? Ayagaa cilmi leh, ayagaa culimo noo eh, ayagaa caalimiin eh, oo culimo yaa raac. Atiicu llaha wa atiicu rasuula baa layidhi. Haa, fain tanaasactum fii shay faruduu ila Allahi wa rasuul baa layidhi. Shay haddaa isku qabsataa xukunkeeda, mas'aladeeda, Ilaahayay iyo rasuulka ula laabta, kitaabkiiyo sunnada. Goormaa la yidhi culimada ula laabta? Xaggee ku qoran tahay? Culimada ka amar qaata oo adeeca xaggee ku qoran tahay? Madhab raaca, Shaafici, Imaamu Shaafici raaca, Maaliki raaca, Abu Xaniife raaca, Axmed Ibnu Xambal raaca, xaggee ku qoran tahay? Kitaabkiiyo sunnada unbaa raacanaya, wax kaloo saddexeeya ma jiraan oo wax laga qaadanaya oo lagu camalfalihaya. Wixii kitaabada ku qoran oo fiqiga ku qoran oo madaahibta ku qoran, amaa Shaafici ha ahaado, oo kitaabka iyo sunnada waafaqsan waa la qaadanaya. Amaa Maaliki masale uu qoray madhabtiisa ku qoran, kitaabkiiyo sunnada dee waafaqsan yihiin, waa la qaadanaya. Ani Shaafici baan ahay, Maaliki ma qaadanaya ma jirto. Afarta madhabood waxay kitaabka iyo sunnada ay ku waafaqsan yihiin waa laga qaadan, waxay ku khilaafaanna maya, ma lagu raacay, waa lagu khilaafay, max baa la leeyahay. Haa, lagama yeelahayo. Marka laa daacata limakhluuqin ilaa bimacruuf weeyaan. Makhluuq sidiisaba lama adeeca wixii Ilaahay raali gelinayo oo Ilaahay uu raali kaaga yahay oo macruuf oo wanaaga mooyaan oo xaqa mooyaan loogama deenayo. Marka qofka faqad ittakhadahum wuxuu ka yeeshay culimada iyo umarada arbaaba rabbiyaal min duuni illahi, Ilaahay kayrkiisa. Qaala almusanif wuxuu yihi raximahu llahu, Ilaahay u naxariistay, tacaala korahaye. Wa qaala Ibnu Cabbaas wuxuu yidhi, Cabdullaahi Ibnu Cabbaas, yuushiku waxaa soo degdegaya, waxaa dhow oo soo dhow oo aan dheereen, amaa yuushiku waxaa dhab oo xaqiiqo ah, amaa yuushiku waxaa soo degdegaya, waxaa dhow an tanzila inay degto calaykum dushiina inay ku degto xijaaratu dhagaxaan, qaruurax dhagaxaan, min asamaa'i samada xaggiisa, Inuu dhagaxaan roob camal uu idinku soo daa samada xaggiisa uu idinkaga yimaado ayaa soo dhow, xilliga dhagax laydinku soo daadin lahaa oo cirka dhagax laydinkaga soo daadin lahaa. Yuushiku waxaa dhab oo xaqiiqaha amaa soo degdegaya amaa soo dhow xilligeedu an tanzila inay soo degto calaykum dushiina xijaaratu dhagaxaan min asamaa'i samada xaggeeda. Maxaa yeelay oo dhagaxaas madaxa laydinkaga kawinay oo laydinku halaagaya, sababta samada looga soo dejinaya maxay tahay? Maxaa ugu wacan? Aquulu waxaa leeyahay qaala rasuul llahi sala allahu alayh wasalam, wa rasuulku Ilaahay saas iyo saasuu yidhi, ee rasuulkaa la raaca. Rasuulku mas'alada xukunkan arrintan saasuu uga jawaabay, waxaasuuna amray, waxaa sameeyuuna yidhi, waxaasuu samayn jiray. Aan rasuulku ku dayano oo aan raacno macallinkanaga ayaan idin leeyahay haddaan ahay Cabdullahi ibni Cabbaas. Wa taquuluuna idinkuna waxaa leedihiin waad igula mormaysaan, igula doodaysaan, qaala Abuubakar wa Cumar. War Cumar iyo Abubakar oo saas ma oranin. Abubakar oo kiisaa yiri sooma, Abubakar Sidiiq, Cumar ibnu Khadaab oo kiisaa yiri baad ileedihiin. Markaan anu idin iraa rasuulku sidanuu yiri, idinkuna waxaad la soo boodaysaan hee Abubakar ma saasuu yiri, Cumar ma saasuu yiri, oo Cumar iyo Abubakar yaa raaca idin yiri. Marka dhaan rasuulka aad ka leexataan jidkiisa iyo amarkiisa oo Abubakar iyo Cumar aad ka doorataan oo raacdaan amarkii rasuulka aad ka hormarisaan kii Abubakar iyo Cumar, ogaada cirka in dhagax oo cadaab oo idinku cadaabaya ilaa cirkan idinka soo daadinayo. Markaa diyaadnaba la yidhi Abubakar iyo Cumar oo awliyaa saadaati, madaxda kuwii maarata ugu khayr badnaa ee maarata ugu fadli badnaa oo adduunyada oo jooga jannada loogu bishaareeyey, qofkii raaca oo rasuulka iyo Ilaahay waddadooda ka leexda oo Abubakar iyo Cumar raaco, waxaan kitaabka iyo sunnada waafaqsanayna ku raaca oo ijtihaadkooda oo qiyaastooda oo ayaga wixigooda ah, dhagaxaan cadaababaa cirka looga soo daadin haddii la yidhi, dee dadkii kale oo ka dambeeyey oo Shaafici iyo Maaliki iyo Abu Xaniife iyo Axmed Ibnu Xanbal iyo culimadii kaleeto xaalkooda intee joogaa wey, iyo suufiyaal iyo quraafiyaal iyo bidciyaal iyo Ilaahay ka furto oo Ilaahay ma oqoonin, qofkii raaco oo ku daydo oo wax ka qaadno xaalkiisu muxuu noqonayaa? Abubakar iyo Cumar ba haddii la yidhi haddaad raacdaan oo rasuulkii Ilaahay aad ka hormarisaan Abubakar iyo Cumar, aad ka weynaysiisaan rasuulkii Ilaahay waxay idin yidhaahdeen, dhagaxaan oo naar ah baa cirkan idinka soo maadnay daadinayaa buu yidhi. Ama soo daadashadeedu idinku soo daadiya aad u soo dhowta, idinkama dheero xanaaqa iyo maadna wixigan idiin qabo iyo ciqaabka aakharaba iyadoo la gaarin adduunyada yaa idinku soo daadinaya dhagaxaantaas. Marka arrinta ayada in laga feejinaado wey oo qofku inuu ku koobnaado oo ku ekaado qaala Allahu iyo qaala rasuulullahi, halkaa inuuna dhaafin, wax kale inuuna dhegaysanin, wax kale inuuna ictiraafin. Dadkana maanta waxay leeyihiin Shaafici baa saa yiri, Ilaahay baa saa yiri, ma jirto, rasuulkaa saa yiri. Annagu Shaafici baa nahay, Shaaficiyada oo saa ma qabto, axkaamta oo saa ma qabto, Minaajka oo saa kuma qorneen, Safiinaha oo saa kuma qorneen, Abushujaaca oo saa kuma qorneen, Cumdaha oo saa kuma qorneen, Ibnu Qaasimka oo saa kuma qorneen, Irshaadka oo saa kuma qorneen. Waxaas oo dhan waa ijtihaad iyo qiyaas weeyaan. Wixii kitaabka iyo sunnada waafaqsan, mas'aladii waafaqsan unbaa uu loola deenayaa oo lagu dhaqmayaa. Wixii khilaafsan oo garamarsan oo xadiis iyo aayad aanan lagu sheegin ma lagu raacahayo, laguma raacayo. Ilaahay waa kan uu leeyay fain tanaasactum fii shayin, mas'alo xugun haddaad ku moromtaan oo isku qabsataan, farudduu waxaad u celisaan baaritaankeeda iyo xalkeeda ilallaahi, ilaa kitaabillahi, kitaabka Ilaahay ee Qur-aanka ka raadiya mas'alada, waa laga helayaa. Warasuul, haddii kitaabka Qur-aanka laga waayo, sunnada rasuulka laga helaya, rasuulka uu celiyay Ilaahay. In kuntum haddaad haddaba sheeganaysaan oo ad tihiin oo dhab idinka tahay, tu'minuuna billaahi walyawmi alaakhir, Ilaahay iyo maanta dambe oo las soo saaray, las xisaabaya, las jaseynaya, haddaad rumaysan iyo iimaan aad leedihiin, daalika kaas oo kitaabka iyo sunnada inaad isula laabataan yaa khayrun idiin khayr badan, waa axsanu idiin wanaagsan, Ta'wiilan xagga raacitaanka iyo maaragtay fasirka iyo maaragtay raacidda, kaas ayaa idin wixi badan. Walilbukhaariyi wa Muslim wa kayrihima ana nabiy sal alay wasalam qaala, nabigu wuxuu yidhi: low istaqbaltu, haddaan horey usii ogaan lahaa, aan usii garan lahaa, min amri arrintay, mastadbartu, waxaan gadaal ka ogaaday, dib ka ogaaday, maa ahdaytu, hadyo ma soo kaxeeyeen. Oo waxaa weeye qofkii aan hadyo wadin markay Madiine 9 beri ka soo lugeynayeen ma ka yimaadeen, qofkii aan hadyo wadinow xajkaagii cumro u bedel oo cumro ku tamatuco, cumreyso oo xalaal noqo ilaa maalinta sideedaad laga gaaray, markaasaad xajkii dib u xidhanaysaa. Laakiin qofkii hadyo soo kaxeey oo hadyo ku soo talagala ma fasaqi karo xajkii, cumro uma bedeli karo, ma bedeli karo. Marka arrintan haddaan horey ka ogaan lahaa oo cilmigeeda lahaa lahaa weli nabigu hadyo dhan ma soo kaxeeyeen, sidiinaan u raaxaysan lahaa oo cumro ku tamatuci lahaa, xajkay cumro u bedeli lahaa. Walowlaa ana maci hadduuna ahayn alhadyu, hadyo haddaan ahayn oo hadyi aanan wadin, xoolaha meesha lagu gowracaya hadyiga oo Kacbada loo soo hadiyeeyey, la axlaltu, xalaal baa noqon lahaa, waa xalaaltoomi lahaa, cumra ku xalaal noqon lahaa. Hada lafdu lbukhaari way fi xadiisi Caaisha, wa lafdu wuxuu fi xadiisi Jaabir waxaa ku soo arooray: ifcaluu, sameeya oo suubiya, maa amartukum, war waxaa idin amro oo sameeyaan idin iraa sameeya. Falowlaa anii anigu suqdu hadaanan soo kaxayn, waan soo kaxeeya hadne meelaan uga laabto male alhadyi hadyo, la facaltu, waa fali lahaa, mithla aladii amartukum, waxaan idin amrayo oo sameeyaan idin leeyahay ayaan sameyn lahaa. Laakiin waxaa hadda ii diidayo oo iga reebayo hadyigan aan sido, hadyigan baa iga reebahayo oo aan ii ogolaanaynin inaa xalaal noqdo. Qaala almusanifu wuxuu yihi raximah allahu tacaala, musanifku wuxuu yidhi: wa qaala imaamu Axmed wuxuu yidhi, wa Axmed Ibnu Xanbal: cajibtu, waxaan la yaabay buri oo aan la yaabay oo la amankaagsanahay, liqoomin qoom, dad, ummad, amaa rag amaa ummad, rag iyo dumar, qoom carafuu aqoonsaday oo gartay oo kasay oo gartay oo fahmay alisnaada, xadiiska sanadkiisa, iyo wasixati xadiiska saxiixnimadiisa, sanadkiisa dad bartay xadiidka waa abtirkiisa, xadahanaa fulaan can fulaan can fulaan, kaasaa sanad la yidhaha ilaa nabiga lagu geeyo. Dad qoom oo bartay oo fahmay isnaadka, sanadka xadiidka iyo wasixatii saxiixnimadiisa fahmay oo aqoonsaday, yadhabuuna haddana aadahayo oo mas'ale iyo cilmiga xal u ka raadsanaya ilaa ra'yi Sufyaan, Sufyaan Thawr, culimadii waaweyneed ee taabiciintuu ka mid yahay, ayagoo xadiidkii saxiixa u jeedo intay ka beeraan oo ay ka leexdaan oo ay ka tagaan iyo waxay leeyihin ma mas'aladan waxaan soo weydiinaynaa wuxuu ka qabo, wuxuu ka aaminsan yahay Abi Sufyaan, Sufyaan yaan soo weydiinaynaa. Qoladaasaa la yaabane, xadiiskii saxiix ahaa ayagoo u jeedo ayay ka tegayaanoo iya Sufyaan Thawr ayay iyaa xukunkeeda, mas'alada xukunkeeda ee soo weydiinayaan. Dadkaasaa la yaabay uu yidhi. Oo qaala rasuulullah iyo qaala allah ma waxaa ka xoog badan oo ka horeeya Sufyaan ra'yigiisa iyo caqligiisa iyo maskaxdiisa wuxuu ka keensan? Dadkaasaa la yaabo yidhi. Wa qaala Allahu tacaala, ilaahayna wuxuu leeyihi oo uu nooga digaya alle, yaquulu wuxuu leeyihi: falyaxdar aladiina yukhaalifuuna can amrihi an tusiibahum fitnatu oo yusiibahum cadaabun aliim. Falyaxdar aladiina, kuwii ha ka feejignaadeen, ha ka digtoonaadeen, yukhaalifuuna garab maraya oo khilaafaya, can amrihi waana Ilaahay amarkiisa iyo diintiisa iyo waddadiisa iyo wixii uu amray ka leexanayo oo khilaafaya, an tusiibahum inay asiibto fitnatun balaayo, fitnatun shirki inuu asiibo oo ay shirki ku dhacaan. Ha ka digtoonaadeen, ha ka feejignaadeen, oo amaa yusiibahum inuu asiibo adduunya aakharaba cadaabun cadaab, cadaab oo aliimun laxaw badan oo xanuun badan, isaga la xanuujiya, wuxuu xanuujiyana u baahan uu laxamiyo. Falyaxdar aladiina, kuwii ha ka digtoonaadeen, Yukhaalifuuna khilaafaya oo garab marahaya, ka leexanaya, can amrihi, Ilaahay diintiisa iyo amarkiisa iyo dastuurkuu noo soo dejiyey, an tusiibahum inay ku habsato, ay asiibto, ku dhacdo, fitnatu shirki, shirki inuu asiibo oo shirki ay ku dhacaan, amaa balaayiya musiibo cir ku soo dumo, dhulka lala gooye, musiibo lagu rido, fitno shirki uu ku dhaco, oo yusiibahum cadaabun aliim, ama cadaab xanuun badan inuu asiibo. Ha ka digtoonaadeen, yaa iska ilaaliyeen. Hadday ka digtoonaan waayaan, ama fitnay ku dhacayaan oo shirki ama cadaab. Suuratu Nuur. Atadri, ma ogtahay, ayuu yidhi, malfitnatu, fitnadu waxay tahay? Wax fitnada loola jeeda miyaad taqaan, miyaad garanaysaan? Maxaa fitna laga wadaa sideedaba? Oo Ilaahayna uu leeyahay aayadda Qur-aanka: alfitnatu ashaddu min alqatl, uu leeyahy. Fitnada dilka ayadaa ka xun. Marka waa shirki weeyaan fitna haddaad maqasho. Alfitnatu ashirku weeyaan. Fitnada waxaa laga wadaa waa gaalnimo, waa shirki wey. Lacalla waxaa la arkaa wuxuu mudan yahay idaa radda markuu celiya bacda qowlihi, qowlkiisa qaar ka mida markuu u celiya, hadalladiisa qaar ka mida, oraahdiisa, an yaqac inuu ku dhaca fii qalbihi, qalbigiisa, shay-un shay inuu ku dhaco ayuu mudan yahay, yaa la arkaa, oo min azeeqi sambarixyo, iilasho, kufitaan, taraaraxid, oo min azeeqi taraaraxid iyo sambarixyo iyo leexasho, xaqii uu ka leexdo, oo fa yahlika markaa uu halaagsama. Xaqiiba hadduu ka beero oo waxaana waxyi ahayn oo aan xadiis iyo aayad ahayn uu ku leexdo oo uu ka hormariyo oo uu raaco oo uu yidhi aniga xadiiskan iyo maaragtay minhaajka sidanaa ku qoray, axkaamta sidanaa ku qoray, Shaafici sidanuu yidhi, Raafici sidanuu yidhi, Nawawi sidanuu yidhi, Ibnu Taymiya sidanuu yidhi, Ghazaali sidanuu yidhi, Maaliki sidanuu yidhi yidhaah ee maaragtay oo kitaabkii iyo aayadkii iyo xadiiskii uu ka leexdo oo tan uu u beero, markaa uu halaagsamaya, jahanamuu ku halaagsamayaa weye. Halaag baa u dambeeya, khaatimo xumo iyo cadaab oo lagu waxay lagu waariyo, cadaab la geliyo. Atadri mogtahay buu yidhi malfitnatu fitna? Qaala Imaamu Axmed wuxuu yihi: cajibtu, waxaa la yaabay, liqoomi qoom carafuu kasay oo aqoonsaday oo fahmay alisnaada, xadiiska sanadkiisa iyo wascadkiisa, saxiixnimadiisa, yadhabuuna haddana aadahaya oo wax u raadsanaya ilaa ra'yi Sufyaan, Sufyaan Thawri ra'yigiisa iyo ijtihaadkiisa ka hormarinaya aayad iyo xadiidka. Wallahu tacaala yaquulu, wuxuu leeyihi: falyaxdar aladiina, kuwii ha ka digtoonaadeen, ha ka feejinaadeen, ha iska ilaaliyeen, yukhaalifuuna khilaafay oo garab maraya oo ka leexanaya can amri Ilaahay, diintiisa, rasuulkiisa, an tusiibahu inay asiibto fitnatu shirk, balaayo, oo yusiibahu inuu asiibo cadaabun cadaab, cadaab oo aliimun laxaw badan, una loo adkeysan karayni, joojna uuna lahayn, meel uu uga fakaniyo meel uu uga baxsana uuna helayni. Annuur. Atadri maogta malfitnatu, fitnadu waxay tahay miyaad taqaan, miyaad garanaysaa? Alfitnatu ashirku weeyaan. Fitnada nin lagu fasiray waa shirki wey, waa gaalnimo wey qofku ku dhaca. Lacalla wuxuu mudan yahay idaa radda markuu celiya bacda qowli, Ilaahay qowlkiisa qaar ka mid ah, ama bacda qowli, arrintiisa iyo wixii uu doonayay qayb ka mida, bacdi ka mid hadduu u celiyo, ama Ilaahay qowlkiisa hadduu yacni uu celiyo oo uu diido ama uu ka leexdo oo wax kale uu ku beddesho, qof aqligiisa iyo maskaxdiisa iyo ra'yigiisa, an yaqaca inuu dhaco fii qalbii, qalbigiisa, shay-un shay oo min adeeqi, an yaqaca inuu dhacayo fii qalbii, qalbigiisa, shay-un shay inuu ku soo dhacayo, shaygaasoo min azeeqi leexin ah, sambariirixin ah, jidkii xaqa ah ee toosnaa ka weecin ah, ka beerin ah, uu ka beeriyo oo ka weeciyo, ka leexiyo, oo fayaalika uu markaa halaagsama. An yaqaca muxuu celinayaa?
Idaa radda bacda qowli, muxuu u radinayaa, u diidayaa? An yaqaca, inuu dhacay daraaddeed, fii qalbihi, qalbigiisa inuu kusoo dhacay daraaddeed darteed, shay u shay baa qalbigiisa kusoo dhacay oo min azeeqi, oo iilasho ah, leexashasho beerida, oo min azeeqi sambarixya iilasho, oo fayadinka markaa u halaagsan, oo uu leeyahay: war makaane ee axkaamtaaba laga helayaa, minhaajkaaba laga helaya, qaasimigaaba laga helaya, Abushujaaca laga helaya, safiinaha laga helaya, mas'aladan ma safiinaha noo raadiya, arraasana soo ee noo soo raadiya, mas'alada axkaamta ka soo baara. Xaggaasuu u leexday. Taasaa marka sambarixin oo xaqay ka leexiyey, uu xaqay uga leextay cadda ee waxyiga ah. Ilaahay wuxuu leeyahay: falaw rabbika laa yu'minuuna xataa yuxakimuuka fima shajara baynahum uma laa yajiduu fii anfusihim xarajan mima qadayta wayusallimuu tasliima. Falaw rabbika, Rabbigaa waan ku dhaartee, sayidka Maxamedow, laa yu'minuuna, Ilaahay baa dhaaranay, laa yu'minuuna, rumeyn mahayaan, kuma rumeynayaan, ani ima rumeynin, waxyigii loo soo dejiyey ma rumeynin. Ama laa yu'minuuna, kuma rumeynayaan, xataa yuxakimuu, ilamaa garsooriya xaakim ay kaa dhigtaan, fii maa shajara bayna, wax dhexdooda dareeray oo dhexdooda maray oo xugun oo mas'ala, ilamaa adiga ay kuula yimaadaan, ay kuula soo xugun tagaan. Uma laa yajiduu, ayna heli doonin, fii anfusihim, naftooda markaad xukunti, xaraja, wax ismi iyo wax culeys iyo wax cariiri iyo wax waxa ayna helaynin, mimaa qadayta, wixii aad xukuntay oo aad ku xukmisay, oo wayusallimuu, ay hoggaamsamaan, isu dhiibaan Ilaahay xukunkiisa iyo rasuulka, tasliiman, hoggaamin, isu dhiibid ee isu dhiibaan, u hoggaamsamaan oo ay ku qancaan oo ay ku raali noqdaan. Ilamaa intaa la hela weli rasuulnimadaada iyo diintii lagu soo dhiibay oo waxyiga ma ayna qaadanin dadku, ma ayna rumeynin. Haa, waxba afbaarkeeda waa rasuulka naga waan jecelnahay, waan rumaysannahay, ilamaa ay raacaan oo ku dhaqmaan oo isku xukmiyaan, ama adiga intaa noosha ee xaakimkaa dhigtaan ay kuula soo laabtaan wixii mas'alo oo dhexmarta oo aad xukmisid, weli iimaankoodu qalbigooda ma gelin oo iimaan lagama helin, qalbigooda iimaan kuma dhaadhicin oo kuma degin, kuma xasilin, waa bilaa iimaan. Markaad ka soo baxdinna ee maxaa ku iraaye eena markaa ayada ah eena maaragtay kitaabka iyo sunnada eena ula laabanin, ee u laaban waayaan. Ilahay wuxuu leey: ittabicuu, raaca, ittabicuu maa unzila ilaykum min rabbikum walaa tattabicuu min duunihi awliyaa qaliila maa tadakaruun. Ittabicuu, raaca, maa unzila ilaykum, waxyiga lidin soo dejiyey raaca, min rabbikum, rabbigiina xaggiina idinka soo dejiyey, walaa tattabicuuha, raacina, min duuni, Ilaahay sokadiisa, awliyaa, kuwa awliyaa oo xigtaa oo culimo sheeganaya oo inay idin kaalmeynaya oo idin gargaarayaan, idin naseexinaya aad moodaysaan, idin hiilinayaan, ha dhegaysanina. Qaliilan ma, waxaa aad iyo aad u yar, tadakaruuna, inaad adwaano qaadataan oo aad waantoomtaan oo waxa idin soo dejiyey aad ku waana qaadataan yaa aad iyo aad ayaa u yar. Qaala almusanifu raximah llahu tacaala, musanifku wuxuu leeyahay: can Cadiy bni Xaatim, Cadiy bni Xaatim, annahu Cadiy samica nabiya, nabigu ka maqlay Cadiy asxaabigaas, annabiy, nabigu ka maqlay, samica nabiy sal allahu alay wasalam radia allahu canhu, nabigu ka maqlay oo ka dhegaystay, yaqra'u, suubanaha oo akrinaya, nabigu akrinaya uu ka dhegaystay, hadihi alaaya, aayaddan ayada: ittakhaduu axbaaran wa ruhbaana wa arbaaba min duuni illah walmasiix ibnu Maryama wamaa umiruu ila liyacbuduu ilaaha waaxida laa ilaaha ilaa huwa subxaanahu camaa yushrikuuna. Rasuulkoo aayaddaa akrinaya ayaan ka dhegaystuu yiri, oo aan maqlay oo aan ka dhegaystay. Ittakhaduu, waxay suubsadeen, waxay ka dhigteen, ka samaysteen, axbaarahum, culimadoodii waa yahuud eh, Iyo wa ruhbaanahum, suufiyaalkoodii, waa nasaare eh, arbaaban rabbiyaal, ilaahyaal, rabbiyaal ayay ka dhigteen, min duuni illaahi, ilaahay sokadiisa kayrka xaalihi. Waalmasiix ibnu Maryama, Ciisii ina Maryama ahaana saasoo kale rabbi uga dhigteen, amaa wiil ilaahay amaa rabbi. Wamaa umiruu, mana loo dirin, mana loo fasaxin, looma dirin, lama amrin, ilaa liyacbuduu ilaaha waaxidan, inay axbaartoodii, culimadoodii yahuudi ee rabbi ka dhigato, nasaara suufiyaalkoodii rabbi ka dhigato, Ciisena ee rabbi ka dhigtaan. Hool loo diray maa oo Ilaahay u diray ma ah, cid u dirta male oo rabbi ka dhigta yidhi. Wamaa umiruu, lama farin oo looma dirin, ilaa liyacbuduu, inay caabudaan kelin baa la amray, ilaahan ilaah, waaxidan oo keli oo waaxid. Laa ilaaha, ilaaha ma jiro, ilaa huwa, asaga mooyaan. Subxaanahu, hufanaaye oo nasahnaaye, ceeb la'aan ahaaye, Alle dahirnaaye, camaa yushrikuuna, waxay la wadaajinayaan ugu sharig yeelayaan maaragtay, Alle ku hufanaaye oo ka dahiryaane. Atoofa faqultu, waxaan idhi haddaan Cadiy ahay, innaa annagu, Cabdullahi ibni Cabbaas baa arrintaa ayaa aayadda u soo qaad markii Cadiy ibni Xaatim intuuna soo muslimin dadkii arrintaa ka dambeeyey ayuu ahaa, oo culimmada iyo ruhbaan iyo Ciise iyo Ilaahay ugu sharig yeelay. Faqultu, waxaan ina uri haddaan Cadiy ahay, aayadda markii uu Ilaahay uu yidhi, Ilaahay weeyaan Cadiyo, Ilaahay nabigaa ku yidhi, sooma ahayn Cadiyow dadkii waxaa biliif garaysnaa oo rumaysnaa oo aaminsanaa Ciise inaad maaragtay waa Ilaahay aad tirahdaan, culimada ee maaragtay Yahuudda aad rabbinimo aad u caabudaan, maaragtay ee nasaarada ee maaragtay suufiyaalkooda ilaahnimo u caabudaan, oo dadkaa ka mid maad ahayn ictiqaadkaaga iyo aaminaadtaada markaa jaahiliga ahayd oo aanan soo muslimin, oo saa ma aad ahaan jirin Cadiyow, iyuu nabigu ku yidhi. Qaala musanifu wuxuu yidhi raximah llahu tacaala can Cadiy bni Xaatim annahu Cadiy bni Xaatim samica nabi, nabigu ka maqlay sal alay wasalam yaquulu, nabiga oo yaqra'u, nabigu akhrihay yaan maqluuna Cadiy hadihi alaaya: ittakhaduu axbaarahum wa ruhbaanahum arbaaba min duuni illah. Ittakhaduu, waxay suubsadeen, axbaarahum, culimadoodii waa yahuude, caalimiintoodii, culimadoodii, iyo wa ruhbaanahum, suufiyaalkoodii, arbaaban, rabbiyaal, min duuni illahi, ilaahay sokadiisa kayrka xaalee rabbi ay ka suubsadeen kuwan. Walmasiix ibnu Maryamana, Ciise ina Maryama ahaana rabbi bay ka suubsadeen. Wamaa umiruu, mana la farin, ilaa liyacbuduu ilaaha waaxida, hal alla, hal ilaah inay caabudaan mooyaan. Laa ilaha, ilaah kalena ma jiro oo xaq lagu caabudo, ilaa huwa, isaga mooye. Subxaanahu nasahnaaye camaa yushrikuuna, waxay ugu sharig yeelayaan. Nabigaa marka ku yidhi Cadiy, adigoo qoladaa ka mid maad ahayn Cadiyow? Faqultu, waxaan idhi ku yidhi Cadiy, innaa annagu lasnaa mani nacbuduhum, annagu manaan caabudi jirin, manaan caabudi jirin, manaan caabudi jirin ahaa. Qaala nabigu wuxuu yidhi: alaysa, miyaana ahayn axbaartaa iyo suufiyaalka, yuxarimuuna, kuwii xaaraantimeeya, maa axla Allaahu, Ilaahay wuxuu xalaalteeyey oo xaaraan kama aynan dhigi jirin, oo waa xaaraan oo idima dhihi jirin, oo fa tuxarimuuna, marka waa xaaraan ay yidhahdeen wuxuu Ilaahay xalaalteeyey oo manaan ka fogaan jirin, oo waa xaaraan oo manaan dhihi jirin. Wa yuxilluuna, oo idima xalaalteyn jirin axbaartaa iyo suufiyaalkaas, maa xarama Allah, wuxuu Ilaahay xaaraantimeeyin oo idima xalaalteyn jirin, oo fa tuxilluuna, oo manaa xalaalteyn jirin, oo xalaal umanaa qaadan jirin. Faqultu, waxaan idhi haddaan Cadii ahay, nacam, balaa, haa, taa waa samayn jiray. Qaala wuxuu yidhi nabigu sala Allahu alayh wasalam: fa tilka, taas, cibaadatuhum, cibaadada lagu sheegahayo iyo caabuditaanku waa taas, ee maaha in loo sujuudo iyo in salaad loo tukado iyo in loo sujuudo yaa maaha cibaadadu. Ee cibaadada iyaga la caabudaya dee wuxuu Ilaahay xalaalteeye waa xaaraan hadday yidhahdaan aad xaaraantimeynaysaan, wuxuu Ilaahay xarimayna ee idiin xalaalteynayaan, wuxuu Ilaahay xalaaleynaya ee idiin xarimayaan, Oo nacam aad leedihiin oo aad ka dhegaysanaysaan ood ku raacaysaan, taas weeye shirkiga la sheegay iyo cibaadada la caabuday. Ee ma aha u qaadanina umanaan sujuudin oo umanaan tukanin, taas lagama wada. Ee cibaadada laguu sheegay taa keli maa cibaadadu. Taa qudhigeeda cibaadada waa nooc ka mida sujuudda iyo rukuucda iyo salaada loo tukanaya shayga. Laakiinse haddii waxay ayagu ee Ilaahay uu xaaraantimay ee idiin xalaalteynayaan, wuxuu Ilaahay maarata idiin xalaalteynayaan, wuxuu Ilaahay xalaaltimay idinka xarimayaan, wuxuu Ilaahay xarimayn ay xalaalteynayaan oo Ilaahay ay khilaafayaan, idinkuna aad ku raacaysaan oo ku deenaysaan, taas wey cibaadada aad caabudaysaan oo aad ku caabudeen. Taa ayada weeyaan, saasaad ku caabudeen oo ay rabbi ay idinku noqdeen, arbaab ay idinku noqdeen. Ee ogow, rawaahu Axmed baa xadiidka soo saaray iyo wa Turmudi wa xasanu xadiidka maaragtay saxiix buu iyuu ka yeelay, waana saxiix. Marka qofka wixii looga dayto unbaa maaragtay ayaa lagu caabudaya oo shirki loogu sameynaya. Hadduu ku yidhaha waxaneeyo axkaamtay ku qoran tahay, minhaajkay ku qoran tahay, safiinay ku qoran tahay, Abushujaacay ku qoran tahay, cumdahay ku qoran tahay. Cumdadu waa cumdatu masaani weeye fii cumdatu nnaasi ee cumdatu axkaamka xadiiska ma cumdo kaloo axkaama jira ee kitaabka asaga fatxu muciinkay ku qoran tahay, irshaadkay ku qoran tahay, kutubta axkaam. Ee way xaaraannimanaya. Imaamu Shaafici uu xaaraannimeeyey, waxaan xaaraam uu ka dhigay. Soo baar marka meesha uu daliil u haysta Imaamu Shaafici mas'alada markuu waa xaaraan uu leeyahay, muxuu u soo daliishaday? Muxuu daliil oo u hayaa? Waa in la soo baaraa. Haddii daliil loo helo mas'alada ama aayad ama xadiid ee ku tiirsan tahay, haa, markaa waa lagu raacaya. Haddii laakiin aayad iyo xadiis loo waayo mas'alada, ama waa xalaal uu leeyahay ama waa xaaraan, waa lagu khilaafi, laguma raacay. Haddaad ku raacdi aayadniina meesha ee taal ama xadiiskii mas'alada caddeynaya, aayaddii xadiiskii laga leexdo oo ra'yigiisa la raaca, markaa waa mushrik wey. Ilaahay baa loogu shari yeelay oo Imaamu Shaafici ama Maalika kii lagu raacay baa rabbi laga dhigtay oo waa shirki wey, waa gaalnimo wey. Qaala almusanifu wuxuu yihi raximah llahu fiihi fii hada albaabi waxaa ku sugan masaa'ilu mas'alooyin. Aluulaa, mas'alada koobaad, tafsiiru aayat nuur, aayaddii suuratu Nuur ku jirta, falyaxdar aladiina yukhaalifuuna can amri weeyaan, tafsiirkeeda iyo macnaheeda iyo ujeeddadeeda oo la fasiro oo la fahmo wey. Athaaniyatu, mas'alada labaad, tafsiiratu aayat lbaraa, aayat lbaraa ittakhaduu axbaaran wa ruhbaana weeyaan ee maaragtay tafsiirkeeda oo la fahmo wey. Athaalis, mas'alada saddexaad, atanbiihu, isxasuusin weeye, isbaraarujin weeye, isdareensiin weeye calaa macna alcibaada, cibaadada macnaheeda iyo ujeeddadeeda la isku baraarujiyo, la isxasuusiyo, allatii cibaadada ankaraha alcadiy, Cadiy uu inkiray, Cadiy ibna Xaatim uu inkiray. Haa, oo Cadiy marka wuxuu moodaya waad caabudtaan oo rabbi baad ka dhigataan, wuxuu u qaatay waad u sujuuddaan oo waad u tukataan, haa, oo gacmahaad u hoorsataan, saasuu u fahmay. Annagu gacmo umanaan sujuudi jirin, umanaan xajin jirin, umanaan sujuudi jirin, umanaan tukan jirin, seebaan waad caabudteen noo leeda camal rasuul Allow. Markaas wuxuu yidhi haddee waxay idin ee Alla uu xalaalteeyey ee idinka xarimaan, wuxuu Alla uu xarimayne ee idin xalaaleeyaan oo aad ka yeeshaan, taas weeye cibaadada aad ku caabudeen, taas weeye cibaadada la sheegayo. Markaasuu qancay, wuu fahmay Cadiy ujeeddada. Ha, macna alcibaada, cibaadada ujeeddada laga leeyahay, allatii cibaadada ankarahaa uu inkiray Cadiyu. Alraabicatu, mas'alada afraad, tamthiilu Ibni Cabaas, Cabdullahi ibni Cabaas suureynteedii, suureyntiisii wey iyo falaqeynteedii uu sawiray, uu suureeyey iyo bandhigiisii uu ku suureeyey, ku tusaaliyey biAbi Bakar wa Cumar, Abubakar iyo Cumar. Wa Wa rasuulkaa sidaa yidha markaa idin idhaa Abubakar saasuu yidhi, Cumar saasaa yidhaa, la soo boodaysaa. Marka taas waxa weeyaan waa shirki wey. Haddaa la yidhi Abubakar asaa yidhi, Cumar asaa yidhi, oo lagu raac way markaa Cumar iyo Abubakar ee maaragtay ee xadiis iyo aayad markaa ay helin, taasaa xadgudub oo maaragtay shirkigii ka mid. Rasuulkii waa idin leeyahay, rasuulka intaad ka leexataan oo rasuulkii asaa yidhi sidaa amray, yaa waxaa leeyahay Abubakar iyo Cumar baa sidaa yidhi. Marka Abubakar iyo Cumar ba haddii la diiday, dadkii kale famaa baalu hayruhum, hayrkooda xaalkooda muxuu noqonayaa? Ha sheegin wey. Abubakar iyo Cumar baa haddii la yidhi la raaci mahay, aayad iyo xadiis meesha yaal intii laga leexdo Cumar iyo Abubakar ra'yigoodii iyo fikradooda lama qaadanayaba haddii la diiday oo albaabkoodii lasoo laabay, cid kaleoo wax laga dhegaysanayo oo wax looga deenaya ma jiro. Laakiin Soomaalida waxay ku leeyihiin kitaab kale ku qoran, haddii la raba yahuud baa soo qoray, wax soo qoray lama yaqaan. Markaas leeyahay macnaha qoray waa wixii carabi ay arkaan bu diin bay moodahayaan. Meeqa gaala abaa iyaa carabiga dhaqaan oo nasaaro oo yahuud oo kiristaan oo cawaab oo cid kastaa taqaan carabiga oo wax kasta soo qori oo soo daabici. Haddii wax kasta la yidhaah oo carabi ku qoran, waan raacaynaa, waan adeecaynaa, waan ku dhaqmaynaa diin ahaan, dee waa halaag weeyaan. Waa qof maaragtay mugdi ku jiro oo bad ku socda wey oo is ogeen, aan waxba kala ogeen, fahmayn. Araabicat, masalada afraad, tamthiilu Ibni Cabbaas weeyaan, Cabdullahi Ibni Cabbaas tusaaleyntiisii, halku dhegiisii, tusaaleyntiisii biAbi Bakar iyo wa Cumar uu tusaale uga dhigay. Wa rasuulka ilah idinkuna waxaa la soo moodaysaa Abubakar iyo Cumar. Iyo wa tamthiilu Axmed bisawri, iyo Axmed Ibnu Xambal oo markuu ilaahay sida ama rasuulkaa sida yidhi, idinkuna waxaa leedihin Sufyaan baa sidaa yidhi. Sufyaan ra'yigiisaa la soo bod. War Sufyaan muxuu yahay? Sufyaan Thawri. Alkhaamisatu, mas'alada shanaad, taqyiiru laxwaali, xaalooyin oo isbedbedelaya oo isdoordoorinaya wey, ilaa hadi alqaayad, ilamaa yoolkan iyo ugu dambeyntan iyo meesha ugu dambaysa gunteeda la gaaro, qaayadeeda meesha ugu dambaysa oo derbigeeda. Taqayuru alaxwaali, xaalooyin oo doordoorsoomayo oo isbebedelaya wey, ilaa hadi alqaayad, ilamaa maadna meeshan ugu dambaysa ee derbigaa lasoo tago, xataa saara intuu ahaado cinda alakhari, kuwa badan agtooda uu ka ahaado cibaadatu ruhbaani, suufiyaalka in la caabudo, qabrigooda la dawaafo, xoolo lagu gowraco, sheekho midow noo soo gurma, owliya Allah adeeg, gacmaha loo hoorsado, la yidhaa aye ubad baan u baahnay, xoolaan u baahnay, caafimaad baan u baahnay, nabadgelyaan u baahnay, ee roob baan u baahannahay, wakaas la yidhaah, laysugu tago, laysugu hawarwacdo, xoolo lagu gowraco, durbaan iyo nasri iyo wixii lagu garaaco, waa owliya la yidhaah. Cibaadadii bay ka mid tahay shirkigi wey, waa shirki wey. Hiya ayadu oo loo arko afdalu acmaali, camal la qabto, suufiyaal owliyada oo maanta la baryo, la caabudo, la tawaafo qabrigooda, xoolo lagu gowraco, loo arko afdalu acmaali, camal la qabto ka ugu fadli badan ee u arkaan. Wa tusama alwilaaya, wilaaya la yidhaah, weliyaalkii waa owliyadooda soo gaabi wilaaya, kuwa wax maamulaya adduunyada oo dhan kala wada. Waxay ku leeyihin wasalaam maa tukata, war annaga owliyaa nahay oo waan buubnaa oo ilbiriqsi intaan hadda sawirkeed unbaa meesha hortaada iyaa fadhiyey, waad u jeeday, xaramkaan kusoo tukadoo durba waa soo laabtay, cirkan iyo dhulka baa mar hore isku dhici lahaayeene, annagaa kala heenno fadliganaga iyo sharaftannada iyo karaamadannada ayay adduunyadan ku kala socotaa, hooshu ku kala socotaa. Annagaa wax kasta maamulno, annaga fadliganada iyo sharaftannada iyo karaamadannada iyo adduunyadan ku dhisan tahay. Mar horaa qiyaamaha lasoo dedejin lahaa, cirkan iyo dhulkan ee isku soo dhici lahaayeen, daadku idin qaadi lahaa, baddannada ha soo gelin, haddii kale wixii kugu dhacdaa arki doono. Hadhow ogay owliyadii baa hadal ku celiyey, owliyadii baa la murmayey, owliyada ha dhihin, afkaaga idigu yeel. Wa tusama alwilaaya, kuwii wilaayada iyo maamulka iyo talada iyo heyne iyaa nahay, ahlu wilaaya nahay, kuwii wax maamulahay, wax daryeelahay iyaa nahay, iyay leeyihiin li ay ugu fadli badan yihiin wilaayada magacaya la bixin. Wa cibaadatu alaxbaar, culimada oo la caabudo, hiya alcilmu iyo walfiqu, Cilmiga iyo fiqiga yaa lagu caabudaya. Sheekh hebel baasaa yidhi, kitaab hebel oo uu qoray ayay ku taal, aayad iyo xadiis maaha, waa ra'yigiisa iyo qiyaastiisa iyo wuxuu asaga uu dejisto wey, maskaxdiisa uu ka keensaday. Culimada caabudkeeduna waa taas, oo xadiidkii aayaddii oo yaa layidhaha Shaafici baa sidaa yidhi, ani Shaafici baan ahay, wuxuu Shaafici sameeyaa sameynaya, markaa Shaafici baad caabuday wey. Cilmigiisa iyo aqoontiisa iyo wixigiisaaad ku caabuday, cilmigiisa iyo wixigiisana raac laguma odhan, laguma dirsanin, aayad iyo xadiidka raac baad yiri. Wa cibaadatul axbaari weeyaan, xaalada oo isbebedelaysa, culimadii oo caalimiintii oo la caabudo, hiya alcilmu cilmi oo lagu caabudo weeye, iyo walfiqi fahamkooda. Uma tagayara alaxwaali, tagayur alxaali, xaalad oo isbedesho wey, ilaa an cubida ilamaa la caabudo min duuni illah, ilaahay kayrki, man qof laysa aan ahayn min asaalixiin, dadka aan dad saalixiin oo ilaahay ku xiran oo saalixiin oo wanaagsan dad aan ahayn heer la gaaray in la caabudo, xaalad dalkaasi ku gaartay oo aan salaadka tukanayn, ilaahay ma oqooni, mushrikiina oo la caabudo. Uma tagayara alaxwaali, xaaladni waxay isu bedelaysaa oo ay aadaysaa oo ay ku gaarsiinaysaa ilaa an cubida in heer la caabudo min duuni illah, ilaahay sokadiisa, man laysa min alsaalixiin, dad aan saalixiin ahayn oo la caabudo. Wa cubida bimacna thaani, macno labaad haddii loo qaado iyo fasir labaad, man huwa isaga min aljaahiliin, jaahiliinta ka mid oo la caabudo biitibaaci iyo walitaaca, adeecid iyo dabagelid ayaa lagu caabudahayaa. Macno labaad haddii loo firiyo oo lagu fasiro waxa weeyaan adeecid oo la adeeco oo la war dhegeysto, laga warqaado oo ficil lalala yimaado oo lagu daro adeecid iyo ficil, alidaacatu walitibaac weeyaan, la adeeco oo la dabagalo, la raaco waxay sameeyaan ama sameey ku yidhahdeen ama meesha ay ku soo qoreen la fuliyo, kitaabka iyo sunnadiina talaashka qashinka lagu daro oo la iloobo oo la aaso. Taas iyaa ka mid ah xaalooyinka isbebedelaya ilaa heerkaa la gaaro oo kitaabka iyo sunnadii laga tag. Baabu qowli illaahi tacaala, ilaahay qowlkiisii uu baab yahay, waa baabka 38aad wey. Alam tara ila aladiina yazcumuuna anahum aamanuu bima unzila ilayka wamaa unzila min qablik yuriiduuna an yataxaakamuu ila ataaquut. Baabka asaga alam tara miyaanad u jeedin, miyaanad arkaynin? Qaala almusanifu wuxuu yihi raximah allahu tacaala, baabu qowli illaahi tacaala uu baab yahay. Alam tara miyaanad arkaynin oo aanad u jeedin, ama alam tara miyaanad ogeen, aad garanayn, aanad ogeen ama aanad arkayn, ila aladiina kuwii xaggooda waxaa ka jira yazcumuuna ku andacoonaya oo sheeganaya annahum ayagu aamanuu inay rumeeyeen oo ay rumaysan yihiin bimaa unsila ilayka, Nabi Maxamedow wixii lagu soo dejiyey inay rumaysan yihiin, kuwa ku andacoonaya oo sheeganaya oo u xabad garaacanaya, wamaa kiina inay rumaysan yihiin sheeganaya unsila la dejiya min qablik horta oo Towreed iyo Injiil iyo na inay rumaysan yihiin sheeganaya oo ku andacoonaya. Yuriiduuna waxayna doonayaan, afkiina waxaas ay ka sheeganayaan, an yataxaakamuu inay u xuguntamaan ila daaquut, shayaadiinta, kuwa ilaahay ka fogaaday ee daaquudka, daaquutul insi ahaad ama daaquutul jinni ahaad amaa geed ahaad amaa dhagax amaa dundumo amaa noole amaa marnoole, wuxuu doona ahaade ayay u xuguntagayaan. Qur-aanka laguu soo dejiyeyna waa rumaysanay, waa aaminsanay. Markaa madax doonanayna waa ka aan isku dhaarinayna, markuu qof jiraya waa kaan aan isu akrinayno, markaa meel digna waa kan guryahaan ku akhrisanayno inuu ilaahay gurigaa noo barakeeyo. Maxaan ku idhahaye, markii qof madaxweyne loo dooranaya waa kan gacanta loo saarayay oo kitaabka gacanta saar ku dhaarana leeyahay, waa rumaysanay. Hadduu dhul looga dhacna dhulka qaadaa shushuminayna oo dhunkanayna, seenaan u rumaysnay wixii laguu soo dejiyey Muxamedow waanu rumaysannahay, wixii hortaa la soo dejiye oo Towreed iyo Injiil oo Nabi Ciise iyo Nabi Muuse iyo Nabi Daawuud lagu soo dejiyeyna waa rumaysannahay. See baan iimaan u lahayn bay kuula doodayaan ee kuu sheegayaan. Haddana waxay u xuguntagayaan oo ay isku xukminayaan oo ay ku kala baxayaan Mas'ale iyo xugun hadday isku qabsadaan, meeshii faruduu ilallahi wa rasuuli la yidhi, intay ka beeraan oo ka leexdaan iyo shayaaiin iyo ibliis iyo daaquud, wax Ilaahay qayr Ilaahay sokadiisa la caabudo oo dhan baa daaquud la yidhaah. Wuxuu doona ahaada ayay u xugun tagahayaan. Bal ka warran sheekadaas, ma wax iskeeni ba? Waa sida hadda maanta dhan Islaam baa nahay, rasuulka Ilaahay baa rumaysanaa la leeyahay, diintiisiina waa laska aasay, waa la xabaalay, cid saa u firinaysa male. Odayaal waxay soo dejiyeen jaahiliin oo cawaam oo reer baadiye maskaxdooda ay ka keeneen dhaqan iyo gaalo wax looga deenayo oo ay gaala samaysatay, iyaa la leeyahay waddankii aan ku xukunno, kaasaa horumar iyo dimuqraad iyo horumar uu ku jiraa iyo barwaaqa iyo bashbash iyo wixi. Haye, markaasa hadhowna leeyahay Ilaahayo waa jees jees wey. Alam tara, miyaanan ogeen, miyaanan arkaynin, ila aladiina kuwii yazcumuuna sheeganay oo ku andacoonay oo ku hadlay ku hadaaqay annahum ayagu aamanuu inay rumeeyeen oo rumaysan yihiin oo raacsan yihiin bimaa unzila ilayka wixii lagu soo dejiyey Nabi Maxamedo sal alla alay wasalam iyo wamaa unzila min qablika horta wixii la soo dejiyey. Yuriiduuna waxayna doonayaan oo ay rabaan haddana u hanqaltaagayaan an yataxaakamuu inay u xugun tagaan ila daaquut, walxaal qad umiruu la amray oo la faray oo waajib looga dhigay an yakfuruu inay beeniyaan oo ay ka kufriyaan bihi daaquudka, inay inkiraan oo beeniyaan. Wa yuriidu shaydaanu, shaydaan daaquudkii ka kufriya oo inkira oo beeniya la yidhi yay u xugun tagayaan, waxaana la amray inay beeniyaan oo ay ka kufriyaan oo inkiraan. Wa yuriidu shaydaanu, shaydaankuna wuxuu doonayaa an yudilahum inuu baadiyeeya, uu lumiyo, habaabiyo, dalaalan baadi baadiyeed baciidan oo fog oo xaqa ay ka fogaanayaan oo jahnam uu ku aruuriyo ayuu shaydaankuna doonayaa. Wa idaa qiila lahum markii loo yidhaah tacaalow warkaaleya, balkaaleya, ilaa maa anzala Allah, aan ku xuguntamno, aan ku dhaqanno, aan raacno, aan ku tiirsanno Ilaahay wixii uu noo soo dejiyey oo waxyi oo qur-aankii ah, iyo wa ila rasuuli, rasuulka wixii lagu soo dejiyey oo sunnadii oo loo waxyo, aan raacno oo aan isku xukunno oo aan ku kala garbaxno haddii la yidhaah, ra'ayta waad arkaysaa almunaafiqiina kuwii uurka gaalaha ahaa, afka iyo daarigana islaamnimo ka muujinaya, calooshiiyo qalbigana gaalnimada ku qarsanaya, yasuduuna ayagoo kaa horjoogsanaya, kaa ishortaagaya, canka adiga suduudan ishortaagin, gaashaankaaba laguu daruurayaa. Waxaa laleeyahay kan waa seeflabood wey, waa wahaabi wey, waa bidci wey, waa alitixaad wey, waa alfulaan wey, waa kan ayay ku leeyihiin. Yasuduuna way kaa horjoogsanayaan canka adiga suduudan, suduudan hortaagin, way kuu diidayaan, derbi bay kugu noqonayaan, meelaad ka martimaynayso mucaarad baa lagu noqonaya. Fa kayf, xaalku see noqonayaa? Muxuu noqon doonaa xaalku idaa asaabadu markay asiibto ee ku habsato musiibatun balaayo, musiibo markay ku habsato ee ku degto, bimaakii sababtiisa ee ugu degto, qadamad aydiihim gacmahoodu ee hormarsadeen. Ilaa ficilada waxa badan waxaa laga sameeyaa xubnaha, waa gacmaha ugu badan. Kaasoo bimaakii ka mid ah qadamad ee hormarsatay eydiyahum gacmahoodu ee hormarsadeen, ee ayagu shaqaysteen oo geesteen oo la yimaadeen sabab u ahayn. Lamaa asaabakum min musiibat fabimaa kasabat aydiikum wayacfu can katiir weeyaan. Tuma jaa'uuka, markay musiibadu ku dhacdo oo meelay u dhaqaaqaan iyo waxay qabtaan tale ee ku caddaato oo ay cariiri ee galaan oo ay naftooda u yaabaan, markaa gabacdi jaa'uuka way kuu imaanayaan, adiga naf kaa soo raadinayaan inaa Ilaahay u baridi, inaa kurbadan iyo culeyskan iyo waxa saara musiibadan Ilaahay inuu ka dulqaado inaad u baridi daraaddeed ilaahay kuugu imaanayaan. Yaxlifuuna way dhaaranayaan billahi Ilaahay magaciisay kuugu dhaaranayaan, in aradna waxa aan samaynayni ama aan kugu khilaafayni ujeeddo kaliya dan kale nagama ahayn, wax kale kama naa wadani, ilaa ixsaanan wanaag iyo samafal iyo khayr un baanu ka wadani, iyo wa tawfiiqan inaa maxaan qunaay Midnimada iyo xaqa iyo jidka toosan inaan waafaqno oo aan ku hagaagno, aan ku toosno darteedun baan iyaan maadne Nabi Allow aan u samaynayna e. Ma hadda waa noo jeednaa e, Ilaahay culayskan iyo kurbadan iyo shidadan iyo waxan inuu Ilaahay naga dulqaaday, Ilaahay noo bari ayay leeyihiin. Saasay leeyihiin, saasay ku odhanayaan, saas ayay odhanayaan. Marka kalena way ku khilaafayaan, kuma raacayaan. Ilaahayna muxuu yihi? Qad kaana lakum uswatun xasanatun. Qad kaana lakum, waxaa idiin sugnaaday, lakum idinka bani aadamu, mu'miniinay, muslimiinay, uswatun raacid iyo kudeesho, xasanatun oo qurux badan oo wanaagsan, fii Ibraahiima, Nabi Ibraahim idaa raactaan, iyo waladiina duulkii macahu maciise ahaaday oo ku taageeray tawxiid iyo diin, inaad ku dayataan oo raactaan. Id waqti qaaluu ay yidhahdeen liqowmihim, qoomkooda ay u yidhaahdeen, innaa annagu buraa'un bari waan ka nahay, banaankaan ka taaganay, minkum idinka bari baan idinka nahay, wa baynana iyo wa mimaa kii adee tacbuduuna aad caabudaysaan min duuni illahi, Ilaahay sukadiisa. Markii qoomkiisu ay ku yidhaahdeen, maxay yidhahdeen? Kafarna, waanu inkirnay, waanu beeninay, bikum idinka waanu idinkirnay. Wa badaa waxaa daahiray, baynana iyo wa baynakum waxaa ka soo ifbaxay oo ka soo daahiray, alcadaawatu colaad iyo walbaqdaau caro, abadan oo joogta oo daan, xataa tu'minuu billaahi waxdu, ilamaa Ilaahay keligii aad rumaysaan. Ha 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 saas yaa odhanay. Qaala almusanif wuxuu yihi raximah allahu tacaala, iyo wa qowlihi uu baab yahay, wa idaa qiila lahum markii loo yidhaah, laa tufsiduu, ha fasahaadinina, ha halleenina, ha galaafsanina, fi lardi, ardada fasaad ha ku sameynina dhulka dhexdiisa, markii lagu yidhi, qaaluu waxay odhanayaan ee ku jawaabaya, innamaa naxnu annagu muslixuuna, annagu wax un baan hagaajinaynaa mooyaane wax ma fasahaadinayna. Ee laa tacsu, laa tufsidu waxa weye laa tacsuu fi lardi, ardada cisyaan iyo macsiye iyo munkar ha ku sameynina. Lianna man casa Allaha, qofkii Ilaahay caasiya, fi lardi, ardada dhexdeeda Ilaahay qofkii ku khilaafo, amarkiisa ku caasiya, oo amara bimacsiyati illah, Ilahay macsiyadiisa dadka faro u jideeyey, faqad afsada, uu fasaadiya, fi lard, ardadii fasaad buu ka sameey. Lianna silaaxa alardi, ardada yacni wanaaggeeda, islaaxinteedu, iyo wasamaa'i ardadaba, inamaa huwa bidaacati illahi wa rasuulih. Cirka iyo dhulku wuxuu islaax ku noqonayaa oo uu ku wanaagaya, ku quruxsanaanayaa waxa weeyaan oo cirkana roob iyo raxmad iyo roob iyo caafimaad iyo nabadgelyo iyo lidinka soo oodhargareeya oo lidinkaga soo diraya, dhulkuna khayraad iyo biyo iyo daaq iyo wax soo saar iyo adduunye aad kaga helaysaan iyo nabadgelyo aad ugu noolaanaysaan Ilaahay iyo rasuulka oo la adeeco. Ilaahay rasuulka oo la khilaafana oo laga war dhegeysan waayo oo warkooda la dhegeysan waayana, dee waa fasaad ee markaasaa cudur iyo abaar iyo colaad iyo musiibe iyo kalahaad iyo baaba iyo ayuu idinku habsanaya, oo meel aad cag dhigtaan ayaad waayeysaan. Qaala almusanif wuxuu yihi raximah allahu tacaala, iyo wa qowlihi tacaala, walaa tufsiduuha fasaadina fi lardi bacda islaaxihaa, markii la islaaxiyey oo la wanaajiyey ka bacdi, maxaa ku idhaayay, ardada Ilaahay fasaad iyo musiibo iyo balaayo iyo aafo iyo barakadarro ha ku sameynina. Qaala Abubakr Ibnu Cayaash fi laaya, aayadda fasirkeeda wuxuu in Allaha Ilaahay bacatha Muxameda, Muxamed buu soo diray, uu ummadna u soo diray Nabi Maxamed sal alay wasalam, ilaa ahli lardi, ehlu ardada u soo diray Nabi Maxamed. Wahum ayagu fii fasaadin, ayagoo fasaad iyo aafo ku sugan oo mushrikiina oo wax ma ogeen ayuu Ilaahay Nabi Maxamed u soo diray. Fa aslaxahum Allahu, Ilaahay u wanaajiyey, uu ku aslaaxiyey arrintoodii, uu ku wanaajiyey, uu ku xalliyey, uu ku daaweeyey bimuxamed sal alay waslam, Nabi Maxamed soo diritaankiisa. Faman dacaa, qofkii dadka ugu yeelay, ilaa khilaafi maa jaaa bihi Muxamed sal alay wasalam, Nabi Maxamed Waxyigii uu la yimid wax ka duwan qofkii dadka ugu yeero, ya fa huwa min almufsidiin, mufsidiintuu ka mid yahay fi lard, arlada fasaad oo uu yidha dastuurkan iyo xeerkan qoyska iyo kan iyo waa waxyaalaha hadda socdee oo Soomaaliya oo kale ka socda oo laga faafinaye laisku haystee. Ninkii dadka ugu yeeray wix Ilaahay uu Nabi Maxamed la soo diray wax ka duwan, fasaad buu sameeyey, fasaad buu la yimid, arladii uu fasaad ayuu ka sameeyey, fasaad ayuu arladii ka sameeyey. Maalina maanta ahayn baana maaragtay haddii adduunyada loogu soo dedejiyeen, aakhare iyay kaga go'an tahay. Aakhare kaga go'an tahay. Qaala Ibnu Qayim wuxuu: aktaru lmufsidiin mufasiriin laa tufsiduu fiiha, arlada ku fasaadin bilmacaasi iyo waducaa'i baana ilaa gayri daacati illah, Ilaahay daacadiisa oo ahayn dadka ugu yeerina, bacda islaax illah, Ilaahay markuu suubiya iyaha ayada uu islaaxiya, bibacdi rusul, rususha soo diritaankeedi, iyo wa bayaani shareecati, shareecada caddeynteed, iyo waducaa'i baa leeda ilaa daacati illahi, dadka loogu yeero daacada Ilaahay. Fa ina cibaadata gayri illahi, Ilaahay hayr cibaadadiisa loogu yeero, iyo wa dacwat ilaa gayrihim, iyo wa shirku bihi, Ilaahay oo loo shariyeelo, huwa acdamu fasaadi, fasaadka ugu weyn weeyaan, fi lardi, ardada dhexdeeda laga sameeyo. Bal fasaadu lardi waa leeda fi lxaqiiqa, xaqiiqada waa ardada fasaadkeeda, inamaa huwa min ashirki buu ka mid yahay bihi iyo mukhaalafat amri, amarkiisa oo la khilaaf. Kaa weeya. Qaala almusanif wuxuu yihi raximah allahu tacaala: afa xukmu ljaahiliya waa su'aale. Aayad kale Ilaahay wuxuu ku leeyahy: waman yushaaqiq rasuula min bacdi ma tabayana lahu lhuda wayatabic gayra sabiili lmu'miniin nuwallihi ma tawallaa wa nuslihi jahannama wasaa masiira. Waman yushaaqiq, qofkii khilaaf oo garab mara, alrasuula, rasuulka dacwadiisi iyo waxyigiisi wixii lala soo diray, min bacdi maa tabayana lahu lhuda, hanuunku markuu cadaaday dabadeed bacdigeed, oo wayatabic, ku bedesho oo raaco, gayra sabiili lmu'miniin, mu'miniinta jidkooda jid aan ahayn, nuwallihi, waa guddoonsiinaynaa, waa tawalinaynaa, maa tawallaa, wixii uu tawalisay oo ka weli dhigtay oo xigaal iyo maaragtay naseexo iyo wanaag iyo khayr uu arko inuu khayr iyo wanaag iyo horumar ugu jira, iyaanu gacan u gelinaynaa, u dhaafaynaa. Wa nuslii, waxaan ku sonaynaa oo ku foorneenaynaa, waan gelinaynaa jahanamo, naarta jahanamo, wasaa masiira, meel loo ahaado, loo dambeeyo, mustaqbal laga dhigto, deegaan laga dhigto, jahanamaha ugu baas badan, ugu xumaan badan, ugu degitaan xun. Qaala almusanif raximah allahu tacaala: afa xukmu ljaahiliyati, jaahiliga xukunkiisi, waxay jaahiligu ku xukuntami jireen dadkii bilaadiinka ahaa, miyay yabquuna dalbahayaan oo raadsanayaan oo baadi goobahayaann? Afa xukmu ljaahiliyat, jaahiliga caadadoodii iyo dhaqankoodii iyo xeerkoodii iyo waxay isku xukumi jireen miyaa yabquuna ee dalbahayaan kuwan waxyiga loo soo dejiyey? Markaasay u baahanyiin, u hilowsan yihiin oo u hanqaltaagayaan. Waman axsanu, yaa ka wanaagsan oo ka qurux badan oo ka naxariis badan, ka naseexa badan, min Allahi, Ilaahay waxaa ka soo degay, xukman, xagga xukunka, liqoomin yuuqinuun, dadka iimaanka leh oo yaqiinta leh, yaa uga wanaag badan, uga qurux badan wuxuu Alla uu u doortay? Ilaahay baa yaa garana maslaxadada iyo wuxuu khayrka noogu jiro. Annagu ma garanayno wuxuu Ilaahay uu noo doortay, asagaana abuurtay. Wixii dan adduunyato aakhara noogu jirta, horumar oo aan ku liibaanayna, aan ku badbaanayna, asagaa inoo soo dejiyey, inoo sameeyey, inoo habeeyey, ina siiyey. Intaan ka leexanadni jaahili iyo cawaam iyo dad bilaa diina, bilaa caqiidaa aan ku bedelano xeerkoodii iyo dhaqankoodii iyo shirkigoodii iyo quraafkoodii iyo baadidoodii, na wixii laga helaa la leeyahay wey aan leedihiin. Qaala almusanif wuxuu raximah allahu tacaala: can Cabdillahi bni Camri ibni Caas radia allahu canhuma ana rasul sal ly wasalam qaala, nabigu wuxuu ihi: laa yu'minu axadukum, midkiin ma rumeynin iimaan dhab ah ama iimaan dhammaystiran ama iimaan oo dhan lagama helin, xataa yakuuna hawaahu, hawadiisu ilamaa ee ka ahaato, tabacan, tii raacayso, jeceylkiisa iyo maxabadiisa iyo juhdigiisa iyo dadaalkiisa ilamaa uu ku bixiyo oo uu ku dabafeediyo, xataa yakuuna, ilamaa uu ahaado, Hawaahu damaciisa iyo jeceelkiisa iyo maxabadiisu iyo rabitaankiisu tabacan kii raacay limaa ji'tu bihi, wixii aan la imid oo waxyigii ah, ilamaa uu raaco oo uu ku ekaado oo ku koobnaado, qofka asaga iimaan lagama helin. Weli shahaadada ma uuna qabsanin, iimaan lagama helin. Iimaankuna dee waa asaaska tawxiid, maade tawxiidka gundhigiisi weya, asaaskiisi weya. Qaala Turmudi wuxuu yihi: xadiidun saxiix weya. Rawaynaahu waanu warinay fi kitaabi alxuja, kitaab la kitaab alxuja ayaan ku warinay, biisnaadi saxiix ayaanu ku warinay, sanad oo saxiixa ayaanu ku warinay kitaab alxuja. Marka ilamaa wixii aanu aan la imid oo ligu soo dejiye oo waxyi ah uu iga qaato oo uu ku camalfalo, maaragtay iimaan lagama helin. Wax iimaan oo laga helay ma jiraan qofka asaga. Intuu dastuur iyo xeer iyo reer galbeed iyo maxayow iyo kan iyo uu leeyahay oo dadkana u haqaltaagay, ayagoo lunsan oo jidka gala marsan oo baadiyeysan uu wax ka raadinaya, wax ka raadsanaya, maaragtay asagii hanuun iyo janni iyo naxariis iyo maqfiri iyo riddo Ilaahi iyo raxmad way kala dheer yihiin. Isuma soo dhowo wey, wuu ka fog yahay, wuu ka dheer yahay, wuu ka dheer yahay. Qaala almusanif wuxuu yihi raximah llahu tacaala, raximah llahu tacaala, wa qaala Shacbiyu wuxuu yihi: kaana bayna rajulin nin, kaana waxaa ahaaday bayna rajulin nin waxaa u dhexeeyey oo min almunaafiqiina, nin munaafiqiina, iyo wa rajulin oo min alyahuudi, iyo nin kale oo labaad oo yahuud ah, waxaa dhex maray oo u dhexeeyey khusuumatun morom, dacwo iyo dood iyo morom, dood baa dhex martay, waxbay isku qabsadeen. Ma mas'ala, ma dhulbaa, ma xoolaa, shay bay isku qabsadeen, waxbaa dhex maray, arrin baa dhex martay. Wa qaala Shacbiyu wuxuu lehay: kaana waxaa ahaaday bayna rajulin nin iyo oo min almunaafiqiina, nin oo munaafiqiinta ka mid ah, daahirkana muslimnimo ka muujisanaya, calooshana gaalka ah, iyo wa rajulin nin kale oo labaad oo min alyahuudi, yahuud ah, khusuumatu maram iyo dacwo iyo dood yaa dhex martay. Faqaala alyahuudiyu, ninkii yahuudigaa wuxuu yidhi: nataxaakamu waxaan u xugun tagaynaa ilaa Muxammadin, Muxamed oo ma rumaysni oo nabigaagii soo ma aha? Haa, Muxamed baan ayaana kala saarahay, asagaana kala xukminay labadeenna, ayuu yahuudigii munaafiqii ku yidhi. Faqaala alyahuudiyu, yahuudigii wuxuu yidhi: nataxaakamu waxaan u xugun tagaynaa ilaa Muxammadin, Muxamed sala allahu aleyh wasalam. Carafa wuxuu yaqiiniya hubsaday yahuudigaasu annahu Muxamed, nabi Maxamed sala allahu aleyh wasalam, laa ya'khudu rishwa, laaluush, mukhaayad inuuna qaadanaynin, laaluush inuuna qaadanaynin, gacanka hadal laylaaniyo dhaqaale oo arrintaasaa kuugu imine, bal xoogahaada shahayna qaado oo niyahow ee ikaalmee oo maaragtay xaqayga iisoo dhici. Carafa yahuudiga wuxuu aqoonsaday annahu nabi Maxamed sal alay wasalam laa yaakudu inuuna qaadanayni oo ogolaanayni arrushwata, laaluush. Wa qaala almunaafiqu, munaafiqiina wuxuu yidhi: nataxaakamu ila alyahuud, maya, nin kale oo yahuud ah Muxamed u tagi mayna eh, waxaana kala saaraya oo aan u xugun tagayna, xugun u raadsanayna inuuna xukmiyo nin yahuud ah. Lacalima wuxuu ogaaday kan munaafiqa amaa licilmihi, ogaashadiisa daraaddeed musaa u leeyahay munaafiqu annahum yahuudu ya'khuduuna rashwa, inay laaluush qaataan oo haddaad wax siisid qofkii wax siiyo ay wax u xukumayaan oo garta u goonayaan ayuu og yahay. Licilmihi ogaashadiisa daraaddeed buu munaafiq u leeyahay yahuudiga aan u tagno ana kala saara, Muxamed u tagi meynaa, Muxamed u tagi meyne, annahum yahuudu yaakuduuna waxay qaataan arrushwat, laaluushka. Fattafaqaa waxay isku waafaqeen Kii kalena wuxuu war yahuudi tagi mayna haddaad Maxamed diidnay. Kii yahuudiga ahaa baa odhanaya haddaad Maxamed diidnay inuuna kala xugmiya, yahuudi u tagi mayne e nin oo maadna faallow oo kitaab gaablow oo dhulka xaxariiqo, xidigaha fiiriyo oo wax ka sheego yaan u tegaynaa, nin Kaahin oo faallow. Fatafaqaa, markiina waxay isku waafaqeen, waayuu yidhi marka an yaatiyaa inay u tagaan kaahina, nin oo Kaahin oo fii Juhaynata, qabiilada reer Juhayna ku jiro ka mid ah, ama fii Juhaynata dhex degan qoladaas. Fayataxaakamaa ilayhi, way u xugun tageen, asaga u xugun tageen oo na kala saar bay yidhaahdeen ninkii kaahinka ahaa. Fa nasalad, waxaa soo degtay sidii markay sameeyeen, alam tara ila aladiina yazcumuuna, aayadda ayada ayaa marka ku soo degtay. Aayadda ayada ayaa ku soo degtay oo amarka Ilaahay khilaafay yaa ku soo degtay. Saasay aayadda saw nuzuulkeeda ayay ahayd. Marka waddadaa iyo dariiqa wixii maroo dhan ee marka aayaddu waa caam, laysa alcibratu bikhusuusi sabab wa inama alcibratu bilcumuum weeyaan. Aayaddu kuma ekaanayso ama xadiidku wixii sabab u ahaa arrintan soo degitaankeeda aayaddan ama xadiidkan. Cid kasta oo waddadaa marta oo dhaqankaa yeelan oo camalkaa la timaad oo dhan bay wada quseen iyuu daliil u quseenaya. Waqiila waxaa leeyahay nazala, waxay soo degtay, qiilkana wuxuu leeyahay fii rajulayni, laba nin, iqtasamaa, dooday oo mormay, doodii ee dhex martay. Fa qaala axadumaa, labada nin midkood wuxuu yidhi: nataraafacu, xukunkanaga waxaan u kor yeelaynaa ila nabiyi suubana, nabigaan u kor yeelaynaa sala allahu caleyh wasalam. Labadii nin midkood saasuu yidhi. Kuwii had inay yihiinna waa dhici kartaa, inay kuwa kale yihiinna waa dhici kartaa. Wa qaala alaakharu, kii labaadna wuxuu yidhi: ilaa Kacb ibnu Ashraf, Kacb ibnu Ashraf ayaan u kor yeelaynaa, nin nabiga dhibi jiray oo caayi jiray oo markii dambena nin asxaabi uu dili jiray weeyaan Kacb ibnu Ashraf. Kacab baan u kor yeelaynaa, asagaana kala saaray. Uma taraafacaa, waxay u kor yeeleen Cumar ibnu Khadaab amiiru lmu'miniin. Uma taraafacaa, Kacabna uma kor yeelin markii labaadna waxaa leeyahay Cumar isla tagnay. Uma taraafacaa ilaa Cumar ibnu Khadaab ayaa xukunka u gudbiyeen, u kor yeeleen inuu kala saaro, kala xukmiya. Fadakaruu lahu, Cumar waxay u sheegeen axadumaa midkood. Fadakara lahu Cumar wuxuu u sheegay axadumaa, labadii nin midkood, alqisa, qisadii dhexmar oo midna uu yidhi nabiga aan u kor yeella, ninna uu yidhi Kacab ibnu Maalik aan u kor yeella. Mumoodna intaanaan kuu imaanay saasaan isku qabsano, anna saasaan, hebelna saasuu yidhi. Arrintii baa qisadii baa looga sheekeeyey Cumar ibnu Khadaab. Fa qaala Cumar wuxuu yidhi liladiiqi, wuxuu u yidhi, u soo jeediyey Cumar, lam yarda birasuulilah, rasuulka Ilaahi aanan ku raali noqonin xukunkiisa, wuxuu ku yidhi: akadaalika, maadaa warkaa yidhi oo Muxamed ma rabna ee Kacab ibnu Ashraf isla aadam adigaa yidhi? Qaala ninkii wuxuu yidhi: nacam, haa, anigaa idhi. Oo nabiga waxaad ka hormarisay Kacab ibnu Ashraf, kaasaad ka hormarisay. Qaala wuxuu yidhi: nacam, haa. Fadarabuu bisayf, fadarabuu, Cumar uu ku garaacay bisayfi, seeftii uu madaxa kaga gooyey, faqatala, uu dilay. Sidii buu ku dilay Cumar. Nabiga waa xataa kuma uuna simin, ilaa waa munaafiq Ilaahay rasuulka beeniyey. Meeshiibuu madax ayuu kaga gooyey. Nabiguna kuma qabsanin oo ma dhihin waa maxaad iigu soo simi waaytay iyo maxaad u dishay iyo ma una oranin. Markaa kabacdi bay soo degtaan leey aayadda odhanaysa: yaa ayuha nabiyu jaahid alkufaara walmunaafiqiina waqlud calayhim wama'waahum jahannam wabi'sa almasiir. Kuwii yaa ayuha nabiyu, nabigu, jaahid la jihaad alkufaara gaalada iyo walmunaafiqiina kuwa uurka gaalada munaafiqiin, waqlud u adkee calayhim dushooda ciqaabka iyo cadaabka iyo dagaalka ku xooja oo ku adkee. Wama'waahu hoygooda iyo deegaankooda iyo hoygooda jahannamu, jahannamaa la dejinayaa, naarta jahannama. Wa bi'sa almasiiru, meel loo laabto oo la degana jahannamaa ugu shar badan. Can Camar samictu Jaabir, waxaa ka maqlay, rawahu Muslim fii saxiixi. Can Camar waxaa ka maqluu yidhi: samictu Jaabir baan ka maqlay, yaquulu Jaabir oo leh: qaala rasuulku wuxuu sal alla alay wasalam: man likacab ibnu Ashraf, yaa iiga aaday oo iiga soo aargoonay, uu idhibay, naftuu ii keenay Kacab ibnu Maalik ee Kacab ibnu Ashraf, Yaa tilaabo ka qaaday oo iiga soo aaray oo rag oo kartidaa iyo ragnimadaa iyo ficilkaa iyo dhiiggaa leh? Malli Kacab ibnu Ashraf, Kacab ibnu Ashraf yaa iiga soo aaray? Fa inahu Kacab ibnu Ashraf waa nink waa laa ilaha u xuguntagana midkood. Qad ada Allah, Ilaahay buu dhibay, Ilaahay buu afnagaadeynayaa, Ilaahay buu khilaafay, warasuuli, rasuulkiisuu dhibay, Ilaahay rasuulkiisaba uu dhibay. Ee yaa geesnimadaa iyo raganimadaa iyo kartidaa leh oo iiga soo aaray oo ka soo takhallusay soo dilihay? Qaala Maxamed ibnu Maslama wuxuu yidhi asxaabigaas: yaa rasuul, rasuul Allow, atuxibu, ma jeceshay, an aqtulahu, inaan dilo Kacab, inaan soo dilo ma jeceshay, ma ku faraxsantahay? Qaala nabigu wuxuu yidhi: nacam, haa. Qaala wuxuu yidhi Maxamed ibnu Maslama: idan ii ogolaaw, ii fasax lii aniga, faliaqul an iraa, hadal baan leeyahay, hadal ii ogolaaw inaan hadal iraa. Qaala nabigu wuxuu yidhi: qul eh. Fa ataahu, waa u yimid. Faqaala lahu, wuxuu u yidhi, wadakara maa baynahum uu sheegay. Ha hadal oo adi kugu socdo oo adi aan kugu eedeynaya, aan kugu afnagaadeynayo, suu dilkiisu iigu suurtagala oo uu iigu fududaaday, waxun baan kaa sheegayaa, ma ii ogoshay Nabi Maxamedow inaan wax kaa sheego, waxun aan kaa sheega? Nacam buu yidhi nabigu. Wadakara maa bayna sheekadii Axmed xadiidku soo galay uu sheegay. Wa qaala wuxuu yidhi markuu u tagay waaqi wixii: ina rajula, rajulku nabigu ku wadaa, qad araada sadaqatan, markasta sadaqa keenuuna yidhaahdo, naftuu noo keenay, nabiguu ku wadaa, waa Maxamed ibnu Maslama, waa asxaabigii anaa soo dili yiri. Wa qaala wuxuu yidhi Maxamed ibnu Maslama: ina rajula, nin oo Nabi Maxamed ah oo ana niman aanu raacnay, qad araada, wuxuu doonayaa sadaqata, sadaquu naga rabaa markastaba, xoolihiina sadaqa ka bixiyuuna yidhaahdo. Waqad canaana, naftuu noo keenay, waan ku dabadaallay ee nin oo Kacabow ka waran. Falamaa samica Kacab markuu arrintii maqlay, qaala wuxuu yidhi: waa eylan, yaa isgaaray, ma idaa kow joogto? Goormuu dhibkiiniyo wixigiina goormuu gaaray? Waa idin dhiman haddaad ka soo hari waydaan. Waa eylan, wallaahi waa qunaadee, latamallanahu, waa noogi doontaan oo noogi doontaan oo daali doontaan. Qaala wuxuu yidhi: ina annaga, qaala Maxamed ibn Maslama wuxuu ina annaga qad itabacnaahu, waanu raacnay, alaana eegadan iminkadan waxay tahay baadna kolaba waanu raacnay oo waanu rumeynay, meelaan kaga soo laabanana ma qabno, ma lihi, ma lihi. Wanagnaa, waxaan dhibsanaynaa an nadacaw, inaan ka tagno oo faraa ka qaadana, dhib bay nugu tahay, ceeb bay nugu tahay, waana u caayi oo adigaa kamid oo nacaayi ore shalay fiir kuwii xumaa oo shalay raacay haddana way kasoo dabahareen ba nala leeyihi. Meel aan kaga soo laabanana ma qabno, dhibna ma naalihi, dhibna waan ku qabnaa iyo rafaad iyo saxariir. An nadacaw, inaan ka tagno, xataa nandura, ilamaa aan fiirino, ilaa ayi shayin, shay intii ka ah, yasiiru amru, arrintiisu waxay ku dhammaan doonto, ilamaa aan ka fiirino, aan ka hubsanno, ka hari mayna. Qaala wuxuu yidhi: waqad aradtu, waxaan doonay, Maxamed ibnu Maslama, an tuslifuni, inaad deemisid, amaahisid, salafan, amaah, wax inaad amaahisid oo deen isiisid iyaan rabaa. Qaala wuxuu yidhi Kacb ibnu Ashraf: famaa tarhanuni, deposit iyo qabdi baan kaa rabaa haddaan wax ku amaahiya oo hadhow wixii aad igala dhuumatid ama aad dhimatid oo adiga ninka waana daba socde eh ama dagaal lagugu dila, xoolay intee u raadsanayaan? Wax ii dhig, waxaan sii haysto intaa wixii aan ku amaahiya aad ii keenaysa. Famaa taruuni, maxaa rahan ii dhigaysaa oo deposit? Qaala wuxuu yidhi: maa turiidu? Qaala Maxamed ibn Mas'uud: maa turiidu, maxaa rabtaa waa deposit kuu siiyaa? Qaala wuxuu yidhi: tarhanuni nisaakum, haweenkiina ii keena, haweenkiinaa meel ku xareysan oo sii heesanaya intaa deenta ii keenaysa, xaasaskiinni iyo gabdhihiinni iyo walaalihiin iyo haweenkiina ii keena, ayagaa sii heesanaya. Hadhow haddaa xooleynkii waay ayaga aan u qaatay ama addoomma aan ka dhigto oo aan gadgato ama aan heesta. Qaala wuxuu tarhanuni nisaakum, haweenkiinaa rahan iiga dhigaysaa. Qaala wuxuu anta ajmalu alcarab, haweenkanaga macnaa miyaa kuwa qalmaan? Adigu ninka carab ugu qurux badan baa tahay. Haa, haweenkanaga maxaad ku fada qashin, wax jiraba ma aha, way fool xuxun yihiin, dadnimada male. Qaala wuxuu anta adigu ajmalu alcarab, ma adigoo carab ugu quruxsan yaad haweenkanaga haweysanaysaa? Haweenkanaga wax jira ma aha weyne Maxamed ibn Maslama. Anurinuka Nisaana, haweenka annaga miyaan rahan kuu siinaynaa adoo anaga ugu quruxsan? Qaala wuxuu tarhanuuni awlaadakum, waayo carruurtiinna ii keena, carruurtiinna haysanaya oo rahan u haysa. Qaala wuxuu yusabu ibnu axadina, midka naga cunugiisa waa lacaay kii kiintaal loor oo mesiga, loor oo bariis ah, qamadi ah, kii loo rahan dhigay ilaa loorkaa la guday weeyaan. Laadho carruurtii waa nalka caay oo nalka niya jebinaya, carruurtaa nalka caayaya. Fa yuqaalu, waxaa la odhanaya ruhina fii wusqayni, laba ritiran, 2 kiintaalood, 4 kiintaalood oo min tamrin, timir ah, ayaa kii rahanta loo dhigayo hadhow ciyaalka ficiisa u caay. Walaakinana rahanuka, waxaan kuu rahan dhigaynaa allaamata, hubkii dagaalka, seefihii iyo warmihii iyo fallaadhii iyo yacni asilaax, laamada waa silaax, hubkii wey, yaanu rahan kugu keenaynaa hubka aan ku dagaalamayna. Ujeedadu rabada waa taa. Qaala wuxuu lehay fa nacam, haa, hubkaba ii keena. Wawacadaahu, wuu la ballamay an yaatiyahu, inuu u yimaado bilxaaris, aniga waxaa kuu keeni u yahay hubka kanigay ma soo qaadi karee, Xaaris labadeenna iyo wa Abi Ciisa, Abi Cabsi ibnu Jubayr iyo wa Cabaad ibnu Bishri, aniga saddexdaa nin oo kale, afarteennaa kuu keenayna hubka. Qaala wuxuu fajaa-u, way u yimaadeen habeen, fadacoohu, way u yeedheen leylan, goor oo habeen. Fa nazala, uu soo degay, ilayhim, ayagu ku soo degay, uu ku soo degay. Waa u yeedheen: hebelow, Kacab ibnu Ashrafow, banaankaan kuu taaganaya ama hoos fadhigaan kugu sugaynaa. Qaala Sufyaan wuxuu yihi, qaala Camru wuxuu yihi, qaala hayru Camrin wuxuu yihi, qaala lahu imraatu, xaaskiisaa waxay ku tiri: innii anigu la asmacu sawtan kaannahu sawta dami. Waniyahow, waa habeen xilligan dad aad garanayna waxay yihiin iyo ujeeddadooda ha u bixin, ha aadin, haddii kale cod waxaan maqlahayaa dhiig uu ka daadanayo, dadkan inay ku shirqoonayaan baa dhici karta. Haweenka qudhigooda, dumarka qudhigooda ma marba iyo caqli iyo wixii leeyihiin. Markii la leeyahay naaqisaatu alcaqli wadiin, haweenka caqligooda iyo diintooda waa nusqaan. Majoritiga inta u badan baa laga hadlayaa mooyaane, qaar oo maaragtay xikmad badan oo caqli badan baa ku jiro. Qaala lahu Kacab ibnu Ashraf, waxay haweenaydiisi u tiri imraatu: innii anigu la asmacu, waxaan maqlahayaa dhiigga, waxaan ka maqli doonaa amaa ka soo yeeri doona sawtan, dhawaq, qayli, kaannahu oo u eg sawta damin, qayli oo dhiig uu la socdo weheliyo. Ee joog, dadka ku dhawaaqaya ha u degin oo ha aadin, waa habeen, cidna kulama socda. Qaala wuxuu yidhi Kacab ibnu Ashraf: inamaa hada Muxamed ibnu Maslama, ninkan ii yeeray codkiisaa garan, waa Maxamed ibnu Maslama oo aan ballansaneen, iyo waradiici, ninkii isku naaska ay nuugeen, iyo wa Abuu Naa'ila, Abuu Naa'ilo. Raggaa weeye, waan garanayaa, markii hore waa ii sheegay rag uu soo kaxaysan doono. Ina alkariima, ninka sharafta le ee geesiga, low duciya, haddii loogu yeela xataa oo ay jirto ilaa dacnatin, waran baan ku gelinaynaa, waan ku tooganaynaa, leylan, goor habeene, la ajaaba, inuu diido maayo, waa inuu warkooda yeelaa oo uu raaca. Inuu diido oo fulay uu noqdo maaha. Xataa waan ku dilaynaa soo dega dhiliina ma gabanay, waan aadaya, halii dile. Taasaa geesnimo iyo raganime. Qaala Maxamed wuxuu yidhi: innii anigu idan idaa jaa, markuu yimaaday, fa sawfa amuddu, gadaal baan ka taagi doonaa biyadii gacanta ilaa ra'si. Markuu noo yimaado nimankii uu sii sheegayaa, gacanta intaan fidin oo madaxiisaan qabanaya markuu soo dego. Fa idaa stamkantu bi, markaan hanto aan gacanta aan ku dhiga timihiisa, madaxiisa, fa duunakum, idinku ku kala carara oo joogteeya oo ku bilaawa seefti iyo waranki iyo la dhac marka aanu madaxa dhab siiya waabkuu ku diga. Qaala wuxuu yihi: falamaa nazala, markuu soo degay, nazala, uu soo degay, wahuwa asaga mutawaxishun, asagoo huulaaban go' oo hal ile uu sii seexanayee, hal go' keliya garbaha ka kala ritay, garwaxiis huulaabsade, hal go' xiran. Fa qaaluu, waxay yidhaahdeen markuu u yimaaday: najidu, waxaan kaa dareemaynaa oo kaa helaynaa minka riixa tiibi, cadir iyo baraafuun iyo miski udgoonkiisaan kaa dareemaynaa. War caraf badnidaa caawa, ma aroosaad tahay? Maxaa saa ugu carfaysaa, ugu udgoon tahay, carafta kaa soo bixaysa? Qaala wuxuu yidhi: nacam, haa, waa runtii, waan carfayaa. Taxtii, hoostaydna waxaa fulaanatu, xaaska ila joogto aan qabo, miyaad garanaysaa? Waa heblaayo, actaru nisaa'i alcarab, waa naagta ugu gaalisan, ugu caraf badan, ugu udgoon badan haweenka carbeed.
Waa naagtii keliya, gabadhii keliya ku dhex jirtay, ugu gaarisaneed, ugu caraf badneed ayaan agteeda iyaan ka soo kacay oo ayadaan qaba. Acdara nisaa alcarab, heblaayo oo haweenka carbeed ugu udgoon badan. Qaala wuxuu yidhi Maxamed ibn Maslama: fata'danu lii an ashuma minhu, madaxaaga inaan ursado fasax ma u leeyahay, ma ii fasaxaysaa? Qaala wuxuu yidhi: nacam. Fashuma, uu carabsaday, uu udgusaday. Fatanaawalahu, haddana mar labaad buu qabtay. Fashama, uu carabsiiyey nimankii la socdayna ama asagaa carabsan. Uma qaala wuxuu: ata'danu lii, haddana mar saddexaad ma ii ogoshay? Baadka caraftiisa waan ka dhergi lahaye, ana cuuda inaan noqdo aan ku ceshto. Qaala fastamkana, madaxii uu dhabsiiyey min ra'si. Uma qaala wuxuu yihi: duunakum, war maxaad sugaysaan? Qaala wuxuu yihi: faqataluu, sidii bay ku dileen, sidii ayada ayay nafta uga jareen, ayay ku dileen, sidii ay ku dileen. Subxaanaka allah wabixamdika, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaqfiruka wanatuubu ilayk.